Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu ku hadlay shir ay dhowaan ku baaqeen mid ka mid ah beelaha degta deegaanada Somaliland, waxaana uu xukuumadda Somaliland ugu baaqay in aanu shirkaasi aanu ahayn mircaada qalad ku ah jiritaanka iyo nabadda Somaliland. Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa yidhi:
Sida dee dhaqankiiyo inoo caadada waddankeennan, beeluhu way shiraan, arrimahooda u gaarkaabay ka shiraan, arrimaha caamkaabay wax iska weydiiyaan. Balaayo iyo shirna sharna kama soo baxo. Mar walbana waxaa kaloo inoo caadaa in mar walba xukuumadda markaa talada haysaa ay shirarka reeraha ka booddo. Marka dadku mucaaridka yihiinna shirarka beelaha way jeclaystaan. Markaa anigu haddaan taariikh yar ka warramo, 1996-kii berigii la wadwaday shirkii Somaliland beelaheeda dib loogu heshiisiinayey saddexaad, waxaa jiray laba shiroo laysku hayay in mid Hargeysa laga dhigo oo madaxweynihii Maxamed Ibraahim Cigaal ku dhawaaqay. 2001-dii shir salaadiineed baa Burco ka dhacay. Raggii tegey ee kormeeray waxaa ka mid ahaa madaxweynaheena iminka Muuse Biixi iyo Maxamed Xaashi Cilmi. Maxamed Kaahinkan iminka wasiirka daakhiliga raggii taageersanaa buu ahaa. Markii salaadiintii Cigaal Hargeysa ku xidhxidhay, raggii mudaharaaday ee kheyryada Burco ka khudbadaynayey Maxamed Kaahin iyo Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi baa ka mid ahaa. Sidoo kale shirkii Garadag 2008-dii madaxweynihii hore Somaliland baa ka qayb galay, Axmed Maxamed Siinaanyo. Raggii xukuumadda la socday ee Buur Madow iyo ka mid ahaayeen Cabdilaahi Maxamed Ducaaliyana waa ka soo horjeedeen. Shirkii Agabar baa inoogu dambeeyey Hoodaale, wax mushkilada ma lahayn. Kii Gaclibaax baa ka dambeeyey. Markaa dee beel isu timi oo ayaama iska sheekaysata, kadibna arrimaheeda ka wada hadasho, soo gabagabowda, wax alla wax mushkilada oo uu leeyahay ma jirto. Nebi Maxamedna wuxuu yidhi: "Ummaddaydu sharka iskuma raacdo." Sharka iyo dhibaatooyinku shirarka beelaha kama yimaadaan. Siyaasiyiinta markaa xukuumadda joogtuunbaa balaaya u sanqataayoo wax u khaakhaayiraanoo sas iyo cabsidu iskaga jirtaa oo shirarkay abaabuli jireen markay mucaaradka ahaayeen ka shakiya. Markaa waxa weeyaan dee taariikhda ma waxaad haysaa shir aan cidi ka soo horjeesan ilaa iyo 1996-kii? Shir kastoo dhaca cidunbaa qabsata, magac reer dee qaadato, iyaguna reerkii baanu nahay. Cid kaloo dee ilan reerku maaha laba saddex qof tidhaaba inagu shirkaa ma raacsanina, way jirtaa. Markaa saddex dabeecadood ayuunbuu shirkani shirarkii hore kala mid yahay. Kow, in beeli qabsanayso. Laba, in muxaafidka iyo wixii taageersanay diidan yihiin si walba u diidi jireen. Saddex, inaan wax dhibaatay ka soo bixin. Marka weligeedba waa caada aynu lahaan jirnay in shir ummadi qabsanayso, ummadana tidhaahdo, qayb ka midna tidhaahdo shirkaa yeeli mayno. Markaa dee taasi waa dhaqan aynu lahaan jirnay. Shirkuna shirarkii hore inuu dhici jiray unbuu la mid yahay. Wax gaara oo shirarkii hore uu kaga duwan yahay oo laga sasaana ma jiraan. Xukuumaddana waxaan odhan lahaa shirarka beelaha iyo haddii Alla kuu roon yahay wadahadaladooda dee hudheelada ay ku sheekaysanayaan, shaqo ka weyn baa idin taalla. Xanuunada la sheegaya wax ka qabashadooda idin taalla, sicir bararka wax ka qabashadiisa idin taalla, haddii Ilaahay kuu samoogol yahay shaqala'aanta wax ka qabashadeeda idin taalla, hagaajinta adeegyada bulshada idin taalla. Marka dee shirarka waa soo marteenoo waa qaban jirteenoo balaayo may lahayn oo waynu isla wada garanaynaaoo haddii Ilaahay kuu samoogol yahay dee anigu xisbiga Kulmiyaan ahayoo raggii ilaa 2002-dii ka soo shaqaynayey baan ahayoo annagaa shirbeeleedada qaban jirnayoo annagaa mucaarid ahaynoo annagaa mudaharaadi jirnayoo annagaa isla wada garanayna. Waxaanu leenahay walaalayaal, waxaynu waa sideenii unde maxaa jiray sababtaynu qaban jirnay unba waxbaynu ku soo kordha, waa isla innagii una. Anigu allaahuma salli calaa Maxamed, beesha annagaa dee xildhibaanadeediiya, annagaa siyaasiyiinteediiya, annagaa aqoon-yahankeediiya, waanu taageersannahay. Waxaananu ku taageersannahay in wixii beesha dhexdeeda ka qaldan ee iyadu qaladay isku samaysay aanu hagaajinno, in beeshu waxay dadka kale kaga qaldan tahay aanu saxno, inan iyada wixii laga qaldan yahay siday u heli lahayd ee hagaagsan aanu ugu tilmaanno. Markaa shirkaa waan taageersanahay in wuxuu hagaajiyo oo danta beesha uu hagaajiyo, danta qarankana hagaajiyaa baanu ku taageersannahay. Wax mushkilada ma leh. Markaa waxaan dee hadalkaa ku dhaabadayn lahaa shirka Garxajis sharba kuumale baanu leenahay xukuumadda iyo cod walba sharba kuumale, cidna shar uma leh.
Mas-uuliyiinta ka soo horjeestay shirka ee isku deegaanka tihiin, maxaad iyaga ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa, annagu beel ahaan dhaqan baanu leenahay oo beel xoolo dhaqato ahoo reer hawda baanu nahay oo geelaanu dhaqannaa. Geeluna hees buu leeyahay. Markaa geela waxaanu ugu heesnaa heesta weheliyo hawga soo raac oo ha kala hadhin. Markaa ragga waxaanu leenahay, raggaa haddee naga soo horjeeda midharka meelaha taagtaagan dee aragteen, heesta weheliyo hawga soo raac oo ha kala hadhin, soo baydha baanu leenahay, soo baydha. Xagganuu reerkii idinka xigaya, xaggan idinkama xigay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.